Bye bye Faransa. Faransa ayaa laga tuuray tartanka World Cupka, saaxiibayaal, semifinalkiisa. Xulka qaranka Spain ayaana iska xaadiriyey finalka koobka adduunka. Faransa caawa banooni iyo weliba golol iyo guuldaraa la iskugu daray. Weerarkii halista badnaa halkuu ka baxay? Maxaa qaldamay Faransiiska? Sidee wax u galeen? Spain awoodan intee ka imaatay? Wax badanaan dul istaagaya ciyaartii soo dhamaata, saaxiibayaal. Haddaad tahay saaxiibka cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, sina share gareeya, aragtidaadana qaybta commentiga la wadaag. Newska ciyaaraha sidoo kale iyo suuqayana kama marna qeybaha dambe. Haddaba saaxiibayaal, Faransiiska Spain ciyaartii ugu horreeyay ee semifinal ahayd ayaa caawa la daawada, saaxiibayaal. Labada kooxood mid baa hari lahayd, midna waa ay gudbideen sida caadiga ah. Faransiiska ayaa saadaasha ugu badan haystay intaysa ciyaarta bilaabanin ka hor, balse garoonka markii lasoo galo cid walba shaqaday garoonka ku qabatay dhibcaha ku qaadataa. Faransa caawa qaladka ugu weyn oo macalinkooda galay waxay ahayd, saaxiibayaal, xidig aan labada ciyaarood lasoo dhaafay ciyaarin, dhaawac ku maqnaa, Aurelien Tchouameni ayuu la soo orday kulan Isbaanishka oo aad og tahay qadkooda dhexe siduu u dhib badan yahay uu garoonka kula soo degdegay, isagoo kursiga kaydka ku celiyey Manu Kone oo bandhig fiican sameeyey labadii ciyaarood ay soo baxeen xulka qaranka ee Faransiiska, saaxiibayaal. Taa waxay dedejisay in Isbaanishku qadka dhexe kala wareegaan ciyaarta, saaxiibayaal. Sidoo kalena waxaa korontadii ka go'day afarta weerar ee ay wateen xulka qaranka Faransiiska. Sidoo kale qaladka kale ee labaad uu gala waxay ahayd, ani ahaan ciyaarta intaan daawaday, macnaha qaladaadka iga soo baxay, Barcola ma lahayn caawo kale inuu ciyaartan kusoo bilowdo bar, sababtoo ah weerarkana wax badan kugu soo kordhin karo. Ciyaarahan tightka oo kale halkoo chance kusoo marayo nin dhalin karaa la rabaa. Sidoo kalena firfircoonaanta iyo raacashadana qayb kama uusan ahayn, taasoo keenta, saaxiibayaal, inuu garoonka inuu ka maqanya in kale la ogaa waayey. Sidoo kale Dembele iyo Olise iyo Mbappeba deg deg badan ayaa ku jira bilowga ciyaarta, kubad lumin fara badan ayayna sameeyeen. Waana habeenkii ugu horreeyay koobka adduunka sida u bilowday aan arkayo Olise oo habeen mugdiya qaadanaya oon qofna u gambi karin. Marka la yaab eed, saaxiibyaal, Faransiiska pressure fuulaba wiilashoodii, saaxiibyaal, caawa markii ciyaarta la gaaray. Inkastoo Isbaanishka laftirkooda dhanka weerarka halis badan jirin, haddana Isbaanishka jaaniskoodii ka faa'iidaysteen kadib markii ninkii Digne ahaa ee dambeedka bidix ka ciyaaraya hareerihiisaba kama warqabinba, kubad cirka ku jirto oo dhaa waa bugeyna. Lamine Yamal ayaa si caqliyaysan, saaxiibyaal, iskugu dhigay kubadiina garabka ku dhuftay, taasoo keentay inuu isaga cajarkiisii darbeeyo. Rigooraa laga helay, Oyarzabal qaatay, waa ka dhaliyey, saaxiibyaal, Maignan, taasoo Faransiiska u dirtay 1-0 down ayagoo awal liiteen ciyaar ahaan. Isbaanishka oo gool heleen, habdifaacashadoodu fiican tahay tartanka dhanba hal goola nimanka laga soo dhaliyay, Belgium ay hal gool ka dhaliyeen ayay, saaxiibyaal. Si loo weli Isbaanishku waxyaabaha isku ilaaliyaan waxay tahay kubadday heesanayaan, kubadday ku diidayaan. Ninka shaqada ugu badan Isbaanishka u hayane waa xidiga lagu magacaabo, saaxiibyaal, Rodri, kabtanka xulka. Kulanba kulanka ka dambeeya Rodrigii aan naqiinay aad dib usoo laabanayo, fit aan 100% uu soo noqonaya, saaxiibyaal, kadib dhaawacii dheeraa uu kasoo laabtay Rodri. Marka Rodri isagaa wuxuu noqday hogaamiye xulka waaye, sidoo kalena waa jakatoorka xulkan. Pedri keedkaa loo dhaadhiciyey, sababtoo ah shaqada kubad dhisida iyo wixii waxaa haayo ninka lagu magacaabo Rodriga. Sidoo kale waxaa ciyaarta ciyaaraya Fabian Ruiz, kaasoo halis ka sameyn kara dhinaca kale ee wejiga kale ee goosha, saaxiibyaal. Haddaba Faransiiska 1-0 down oo lagu marsiiyey, saaxiibyaal. Sidoo kale caqabada ugu weyn ee qabsatay waxay ahayd, saaxiibyaal, waxaa ciyaarta ka baxay ninka lagu magacaabo daafacoodii muhiimka ahaa William Saliba. Isbaanishku lucky socdo waaye. Saddexdii ciyaarood ee u dambeeyday ay ciyaareen knock out stageska, ha 16-ka, sideedda, afarta, ciyaartooy muhiima ka wada dhaawacnaayeen xulka ay markaas la ciyaarayaan. Sida aad 16-ka ka arkaysoo kale, I think Belgium waxay isku qabsteen sideed dhamaadka isku qabteen. Ha 16-ka Bortuqiiskay kusoo cuneen, Bortuqiiskay kasoo bilaabatay 16-ka markay ku cunayeen. Isbaanishka, saaxiibayaal, waxaa ka dhaawacmay ciyaartaas Nuno Mendes, xidig muhiim u ahaa. Sidoo kale xulka qaranka Belgium isna waxaa ka dhaawacmay Thibaut Courtois ciyaartoo 1-1 mareyso, taasoo keentay 2 gool iyo gool, goolhayii lagu bedela qalad inuu galo. Sidoo kale, saaxiibayaal, caawana waxaa dhaawacmay William Saliba oo kamid ahaa difaacyada ugu muhiimsanaa xulka Faransiiska. Hadalkeyga kama dhigno in ciyaaryahanadaas dhaawacna darteed ay Spain ku badinayaan, laakiin mararka qaar luckiga kugu sii darayo. Finalka aaway xulkii soo bixi doona Ingiriis iyo Argentino? Nin muhiim adinkana sii diyaariya, waa luckiga raggan siday usii socdaan, saaxiibayaal. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa lasoo laabtay, saaxiibayaal. Isbedeluu sameeyey macalinka xulka qaranka Faransiiska.
Ninkii ahaa Rabiot jaaluu qaatay, sidoo kale mar kaluu qof faawulay, ciyaarta inuu kusoo laabta halisa kuweed. Tchouamenina waa ka taallaa sodonta, waxay ku qasabtay inuu red card iska ilaaliyo, ninkii Rabiot ahaana uu kursiga keedka u celiyo. Kone ayuu garoonka soo geliyay, saaxiibyaal. Kone iyo weliba Tchouameni waa isku position ha, inkastoo Kone firfircoon yahay, Tchouameni ciyaarta bilaabata dhamaatay amaba aana aragma aniga. Taasaa keentay, saaxiibyaal, in ay fursad usii siiso xulka qaranka ee Isbaanishka inay ciyaarta sii maamushaan. Dabadeed qaladka wuxuu ka yimid Faransiiska, hal goolaa lagu yeeshay. Qaybtii labaad ciyaarta markay bilaabatay, waxay bilaabeen inay space badan siiyaan Isbaanishka. Xulka qaranka Spain, saaxiibyaal, space badan haddaa siisid waa kugu ciqaabayaan ha, sababta baas deg degay kugu soo gaarayaan. Tiina waa dhacay, saaxiibyaal. Pedro Porro oo wuxuu ku dhufsaday ninkii Oyarzabal ahaa, Oyarzabal ahaa mase Olmo miduu ahaa, waa sii wareejiye le dhag, waa uu sii wareejiyey. Kadib waxaa qabsada, saaxiibyaal, meel cidlaa Luqwa miday dhahaan oo Chelsea rabta inay qaato hadeerta Crystal Palace u ciyaaro oo lagu bedela Saliba, waaba mahsan yahaba. Xisaabta socotay sida anagu daaweyn camal u daawanayo, dhag, ninkii itoo ka baxay goolhayihii kor taagan yahaba. Pedro Porro 2-0 oo ka dhigay. 2-0 haddii laga dhigan, ciyaartaas waaba dhamaataba. Isbaanishka marka, saaxiib yaal, finalka sidaas kaga xaadiriyeen. Hal gool ay dhaliyeen waa loo diiday xulkii qaranka Faransiiska, macsalaama la dhahay. Tan waa markii saddexaad oo jabkan ku dhacayo. Ha, Isbaanishka markii saddexaad oo Faransiiska jabkan ku dhacayo waaye. Weliba semifinal leeba is arkaanba. Faransiiska waa soo boodboodaa, wuxuu soo qarbudi karo soo qarbudaa. Hayey Spain la dhehay, adi Spain meel u taagan. Wixii Yamaal sheegaya waxbaa ka jiro markuu lahaa annaga maaha inaan cabsano, in ayaga cabsadaan oo dhah, sababtoo ah labadii jeer u dambeeyay garaacayeen. Caawana markii saddexaad ay ku dareen, ama annaga ku dareen ama ayagaa naga tallaabsanayo, waa loogu dara, saaxiibyaal. Caawa mar kale horey waxaa jirta in 2-1 mar lagu reebay, sidoo kale mar 5-4 lagu reebay, saaxiibyaal, koob ab looga qaada umalaynaaba. Sidoo kalena waxaa ka dambeeyay, saaxiibyaal, inay ugu dambeynna caawa 2-0 ku reebaan. Finalkii tagayaan, saaxiibyaal, Isbaanishka 2010 ka bacdi. Odayaashina kore ka daawanayaan caawa, Sergio Ramos iyo ninkii Xavi Hernandez ahaa, sidoo kale Puyol iyo rag baan arkay, saaxiibyaal, Iker Casillas iyo waa daawanayeen, saaxiibyaal. Marka Faransiiska waa la jabsada, saaxiibyaal, meesha iskaga huleela ka dhacday. Sidoo kale, saaxiibyaal, Isbaanishku sidaa arkaysaan finaladii u dambeeyay dhan waa tagoyaan. Xulkan waa isku aadintaa, saaxiibyaal. Yuroga ayagaa haystaan, Nations League ayagaa haystaan, kasoo tallaabso. Sidoo kalena caawa World Cupna finalna waa tageen, ayagaana ugu cadcad. Sidoo la aaminsanay xulkii caawa badiyo ayaa ugu cadcadaa koobka guuleysigiisa koobka adduunka. Isbaanishka marka iyagaa ugu cadcad waqti xadirkan ku guuleysiga koobka adduunka, saaxiibyaal. Pedri waxaa laleeyahay ma dhoweyn, waqti aan dhoweyn ayuu markii koobka adduunka isku aadkiisa lasii sameeyeyba taariikhdaas soo qora, saaxiibyaal. 19-ka bisha toddobaad 2026 sawir uu soo dhigay isaga ay iskula jiraan, saaxiibyaal, I think Lamine Yamal iyo ay iskula jiraan ayuu, saaxiibyaal, qoraalkaa kusoo qoray. Waana taariikhda maalinka finalka dhacaysa. Waa tegayna ay waxba ma soo raacin, laakiin maskaxda ku guntooday, haatana waa u hirgashay, maadaama 19-ka bisha toddobaad oo haatan la ciyaari doono finalka, saaxiibyaal. Marka way booking garaysteen finalka Isbaanishka. Marka hambalyaa leeyahay, saaxiibyaal, xulka qaranka Spain oo iska xaadiriyeen finalka koobka adduunka, saaxiibyaal. Waxay sugayaan habeen dambe midkii soo raaci lahaa, ma Argentina soo raaci doonto mise Ingiriiska soo raaci doono? Labadaas midkoodaa soo raacayo. Weliba haddii Spain ay ku guuleysato koobka adduunka, I think Lamine Yamal Ballon d'Or xaggaa loo dhigaa, sababtoo ah Barcelona xoogaa koob waa qaaday, horyaalkii wax waa qaadqaadeen, alaabtan kale koob adduun kusoo darsaday, salaana loo saaraa. Ninkii koob adduun qaada adiga abaalmarinta waan qaadanaya. Harry Kane oo kale asna chance oo haystaa, hadduu finalka intuu soo gudbo ay Spain ka qaadaan, isagana Ballon d'Or ku guuleysan karaa, saaxiibayaal. Argentina haddii ku ceshatane, wacdarihii Messi koobka adduun ka dhig waa lagu siin karaa. Mareykan horyaalkiisa ma xisaabi karna, laakiin koobka adduunka adi calaayatu xaal waa lagu bixin karaa abaalmarinta Ballon d'Or. Inta badanne waa lagu bixin jiray, saaxiibayaal. Marka waa Messi tii ugu dambeeyay 2022 uu qaadayay, muxuu ku qaadaba? Koobkii adduunka uu ku guuleystay, saaxiibayaal. Marka hambalyaal leedaha Faransiiska, saaxiibayaal. Waxaan sugaynaa habeen dambe cidda soo raaci doonto Ingiriiska iyo weliba Argentina. Waa soo gabagabeynaa, saaxiibayaal. Waxyaabaha sii raacay waxaa qayb ka ah macalinkii Faransiiska sidaanuu shaqada kaga tegay, saaxiibayaal. Hore ayaa loogu sii ballamay Didier Deschamps inuu iskaga tegi doono xulka qaranka World Cupka meeshu kusoo dhamaado. Waa koobka meeshu kusoo dhamaado ay shaqadiisa ku ekeed, boorsadiisa waa qaadanaa. Faransiiska ninkii qabalaa waa sii diyaarsan yahay, waana Zinedine Zidane. Abay abay, ninkii lakiga, macalinkii lakiga Waxa uu rabaa ninkaas Euro iyo World Cup iyo alaabta sidii iskugu xijinaya camal. Bal haddii qaramada u qabatana aragna, saaxiibayaal. Faransiiska ninkaasaa loo dhiibi doonaa. Didier Deschamps waa uu macsalaamiyey qaranka Faransiiska, saaxiibayaal. Arrimaha newska, saaxiibayaal, haddii aan guda galo, Manchester United ayaa caawa soo bandhigta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Youri Tielemans. Si rasmi ah loo soo bandhigay, saaxiibayaal. Muuqaal uu duubay caawa hadal hayn badan ayuu dhaliyay, saaxiibayaal. Qoraalka sida meesha aad ka arkaysaan, markay ku soo wacdo u dhahay Manchester United, ma ka labalabaynaysid uu dhahay, laba jeer ma ka fikraysid, horay aa kasoo cararay oo dhahay, kabaha soo qaadanaysaa. Ha ninka wuxuu leeyahay markii Manchester United soo wacdaba oo dhahda Manchester ku rabto, maba ka labalabayn inuu dhahay. Footballka mararka qaar wuxuu leeyahay go'aan inaad gaartid waaye. Go'aanada qaar waxay kugu qaadanayaan sakamo, kuwa qaar waxay kugu qaadanayaan waqti dheer, laakiin Manchester United hadday ku soo wacdo dhahay, marnaba ma labalabeynaysid uu leeyahay, direct u imaanaysaa. Marka wuxuu leeyahay riye ahayd in Manchester United oo kale aan u ciyaar uu leeyahay, maalideed aa xirto. Marka ninkii waa imaaday, saaxiibayaal, nambarka 18aad ayuuna u qaatay kooxda kubadda cagta Manchester United, saaxiibayaal. Nambarka uu qaatana, saaxiibayaal, hore waxaa usoo xirteen Paul Scholes, kadib waxaa qaatay ninkii Bruno Fernandes ah markiisa ugu horreeyay oo Manchester United imaanayay, nambar 18 oo qaatay. Haatan markuu Bruno iska dhigay kadibna wuxuu ku wareejiyey Carlos Casemiro. Casemirona waxaa haatan kasii qaatay ninkaa lagu magacaabay Youri Tielemans. Marka waxay u muuqataa nambarka 18aad gacan badbaada inuu ku jiro, yacni rag banooni yaqaano isku badbedelaya. Scholes kasoo bilaabata dhag, Ashley Young aa qaatay Scholes, kabacdi Ashley Young waa dhiga, Bruno Fernandes aa qaatay, waa dhiga Bruno. Ninkaana hadeertaan waxaa ka horreeyay isagana Tielemans, waxaa ka horreeyay, saaxiibayaal, xidiga kale ee lagu magacaabo Casemiro. Marka ninkaa odaga ugu dambeyn waa imaaday, saaxiibayaal, player Manchester United ka tirsan ayuu noqday, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa caawa xaqiijiyey in Manchester United durbe ay bilowday lasoo wareegidda cayaaryahan nambarka lixaad ka ciyaaray burburinta, ha xidig saddexaad oo qadka dhexa ayay soo qaadan doontaa, saaxiibayaal. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in Manchester United maalmihii u dambeeyay ay taleefanka ka wacday wakiilka cayaaryahanka lagu magacaabo Manu Kone, kaasoo u ciyaaraya xulka qaranka Faransiiska iyo weliba kooxda kubadda cagta AS Roma. United marka wuxuu leeyahay wuxuu ku jiraa ninkan ciyaartooyda ay targetka ka dhigatay, gudahoodana ay ka sheekaysteen, dooqyo badan ay calaamadeysteen uu leeyahay, laakiin waxaa kamid ah uu leeyahay hadda aan ogaanay inay waceen wakiiladiisa ninka lagu magacaabo Manu Kone. Ha Manchester ninkaanay ku hool jirtaa uu leeyahay, saaxiibayaal, inkastoo ay jiraan kooxo badan oo sidoo kale waceen uu leeyahay wakiilka ciyaaryahanka oo doonayaan ciyaaryahanka inay qaataan. Marka xoogaa yar tartan ay la kulmi doontaa. Ciyaaryahanka hadda World Cup ku mashquulsanaa, balse hadda World Cupka caawaba kasoo hara, waa usoo dhamaatay. Hadda wixii ka dambeeya ayay sheekadiisa noqon doontaa, saaxiibayaal. Marka Manchester United shaqay wadaa, ciyaaryahan saddexaad ay doonaysaa, weliba number 6 waxay rabtaa energetic ah, kubadda ciyaari kara. Manu Kone waxaa isleeyahay haddii United lagu soo daro dhexdaas waa isku toosta macnaha. Ha Youri Tielemans oo number 8 ah, ninkaan oo 6 ah, Kone, Bruno Fernandes ka horeeya, labada wiilo yararka ahayd oo bedel fiican kuu noqon kara, Kobbie Mainoo iyo weliba Andre Santos, kulamo badan ay la ciyaarayaane, iyo weliba Mason Mount oo meesha kusii jiro oo Bruno booskiisa raadinayo. Tielemans mararka qaar nambarka 10aad oo ciyaari karaa booska Bruno Fernandes. Marka United dhexdeeda waxay noqon doontaa dhex complete noqon doontaa, saaxiibayaal, laakiin waa inay helaan ciyaaryahan legs leh. Ninkaana la leeyahay isaga ayaa noqon doona ciyaaryahanka positionka buuxi doona. Sidoo kale, saaxiibayaal, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez wuxuu dacwad u gudbiyey xiriirka kubadda cagta qaaradweynta Yurub ee UEFA loo yaqaano. Waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, Barcelona ha la ganaaxo, koobkii ay ku guuleysatana ha laga qaado, maadaama lagu haysto kiis Negreira lagu magacaabo, saaxiibayaal, kaasoo garsoorayaal ay lacaga siisay Barcelona, lacagaa la helay Barcelona, kiisaa la helay, saaxiibayaal. Marka waxay ku gudbiyeen dhanka Yurub, sababtoo ah Spain buuq badaas way ku fureen, laakiin Isbaanishka way socodsiin waayeen howsha. Marka wuxuu leeyahay xitaa championka intay qaadeen 2015 ka qaadeen, waxaan dhan ka qaado taagan yahay. Ha marka UEFA ayay ku dacweeyeen, saaxiibayaal. Xaaladda Barcelona Real Madrid sheekadoodana, saaxiibayaal, waa sii fogaanaysaa, maadaama ay sheekadu gaartay in kooxda Real Madrid ay dacwad ka furato Barcelona, ayagoo UEFA ku dacweynaya oo leeyihiin raggan waa tuugo, garsoorayaal ay iibsadeen, annaga horyaalo badan oo qaadi lahayn garsoorayaasha lagu seexday. Sidoo kale Yurubna saas oo kale ayaa laga yaabaa inay ka saacideeye soo farageliyay leeyihiin, saaxiibayaal, xiriir kubadda cagta ee qaarad weynta Yurub. Marka sheekadaasaa taagan, saaxiibayaal, caawa. Qodobka u dambeeya aa kusoo qatimaya, saaxiibayaal, barnaamijka caawa wuxuu yahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa xiiseynaysa xidiga qadka dhexe ee Norgaard lagu magacaabo, kaasoo fursad chance ka waayey oo ugu ciyaaro kooxda kubadda cagta Arsenal.
Xagaagii lasoo dhaafo, saaxiibyaal, xidigan wuxuu ku biiray The Gunners Arsenal haatan, laakiin waxuu doonayaa inuu iskaga tago maadaama chance badan uu qadka dhexe ka heli waayey. Haatan Arsenal waxay raadinaysaa ciyaartooy kale oo cusub oo qadka dhexe ka ciyaarta. Markii horaanba fursad la ayuu leeyahay Zubimendi iyo chance ka waayey Rice, haddana Bruno Guimaraes iyo rag baaba la raadinayaaba. Marka wuxuu leeyahay meeshan waxba igama soo socdaan, waa inaa iskaga cararaa. Crystal Palace xiiseynaya, saaxiibyaal, adeega xidiga inay qaataan. Marka The Gunners Arsenal, saaxiibyaal, xaaladda ciyaaryahanka ay rabeen backup waxayna u isticmaalaan, haatan Palace raadinaysa si ay qadka dhexe u gashtaan leeyahay. Saaxiibyaal, aynu aragna bal ninkaa meesha ku dambeeya. Dhaawacii Saliban caawa Arsenal dhibaato kale ku yahay, weliba dhabarka u ahaa dhaawaca soo gaara, saaxiibyaal, kaasoo macquul ay tahay xitaa inay sheekadiisa qalliin noqoto. Haa, ninkaas bilaha ugu horeeyo in la helo way adkaan doontaa, saaxiibyaal. Arsenal weliba ciyaartooydooda dhan inta badan, saaxiibyaal, dhaawac badan ayaa loo adeegsanayay, macnaa ayagoo dhaawaca iyo sanadka lasoo dhaafo nasiin aysan helin ayaa keenta, saaxiibyaal, dhibaato la kulmaan. Hadda Ingiriiska oo kale Rice waa rafaadsan yahay, jiro iyo dhaawac oo ka bixi laayahay. Ninkii Saka ahaa isaguna fit ma ahan, ma ciyaari karo, Bruno fiican ma ciyaari karo. Marka ciyaartooyda Arsenal, saaxiibyaal, zag laga dhigay. Seasonka soo socda haddana durbo wuu bilaabanaa, xulalkiina waa dhex joogaan, weli agoosha ku jiraan. Marka Saliba waa garab baxay waaye. Arteta anaa ku aqaan, laakiin hadda suuqu galaa, difaac kale raadin doonaa, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibyaal, habeen wanaagsan.